Ciidamada maamulka Galmudug waxay gacanta ku dhigeen doon laga leeyahay dalka Yemen oo si sharci darra uga kalluumaysanaysay xeebaha Soomaaliya. Sida laga soo xigtay saraakiisha ammaanka ee ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya, doontan waxaa lagu qabtay deegaanka lagu magacaabo Afbarwaaqo, halkaasi oo ay markaasi kaga kalluumaysanaysay si sharci darra ah, islamarkaasina ay wadeen shaqaale ajaanib ah. Saraakiisha ammaanka ee hogaaminaysa howlgalkan waxa ay sheegeen in howlgalkan uu qeyb ka yahay dadaalada lagu xaqiijinayo ama looga hortegayo kalluumaysiga sharci darrada ah ee xeebaha Soomaaliya ay ajaanibtu ka kalluumaysanayso. Weli faahfaahin buuxda lagama bixin ama saraakiisha ammaanka kama aysan bixin doontan shaqaalaha saarnaa tir ahaan intay la egyihiin, balse si hordhaca waxay u sheegeen in markaasi doontan ay gacanta ku hayaan, islamarkaasina ay u gudbi doonaan sharciga lana waafajin doono maxkamadaha awoodda u leh in la xisaabtamaan, maadaama ay kusoo galeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha, inay si sharci darra uga kalluumaystaan. Kalluumaysatada Soomaaliyeed ayaa waayahanba wajahayay ama muddooyinkii u dambeeyay la kulmaya caqabado kala duwan ay kala kulmayaan kalluumaysatada ka jilaamanaysa xeebaha Soomaaliya, islamarkaasina si sharci darraa ku qaadanaysa kheyraadka badda ee Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa ka war helay ama ay la soo wadaageen dadka shacabka ah ama kalluumaysatada Soomaaliyeed ee ka kalluumaysanaysa xeebtaasi doon si sharci darra ah kaga kalluumaysanaysa xeebaha Soomaaliya, taasina ay ciidamadu ka howlgaleen inay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan doontan oo laga leeyahay dalka Yemen, islamarkaasina shaqaaluhu ay yihiin dhammaantood Yemeniyiin. Waxay kusoo kordha halkan ayaan kugu baahi doonaa, daawadayaal.